Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 3 bilood ah u socday ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland. Sida mar kale warbixintani ay ku eegeyso wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Tababarkan ayaa muddada uu socday lagu barayay ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland shuruucda wadooyinka, waxaana uu socday muddo 3 bilooda. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf oo ka hadlay munaasabada lagu soo xirayay tababarka ayaa sheegay ciidanka wadooyinka in ay hayaan shaqo muhiim ah, loona baahan yahay aqoonta ay barteen inay ugu adeegaan bulshadooda.
Tababarka isaga ah waxaa looga gol lahaa la dardargeliyo ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka Puntland waa qayb ka mid a qaybaha ciidanka booliiska, shaqo weyn oo aada u muhiimana u haya dalka iyo dadka. Shaqada ayada ah in la helo, la tayeeyo ciidankii hore oo joogay, tiradooda la kordhiyo, aqoontoodana kor loo qaado. Waxaan ku guulaysanay inaan qaybaha ciidanka booliiska ee gobollada aan ka keenno ciidankii booliiska ahaa oo horay booliiska ka tirsanaa, oo aan tababar siino taraafik ahaan, si ay hadhow u buuxiyaan kaalinkii ka dhimanayd ciidanka taraafikada ee ka shaqeeya gobollada. Waxaa la rabaa inaad shaqadii ummadda idiin idmatay oo laydiin tababaray oo muddadaas 3 bilood dheeraadka ah waxaad baranayseen inaad la tagtaan goobihii laydiin idmaday.
Axmed Cabdi Cali Qanyare, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Puntland, ayaa kula dardaarmay ciidankii uu usoo ilaaday tababarku in ay si wanaagsan ugu adeegaan bulshada, ciidanka kalena ay gaarsiiyaan wixii ay barteen. Ciidankan ayaa loo kala dirayaa sagaalka gobol ee Puntland si ay u xoojiyaan shaqada ay hayeen ciidanka ilaalada nabadgelyada wadooyinka.
Waxaad tegaysaan laamo iyo rugo gobollada iyo degmooyinka Puntland ka dhisan. Waxaa loo shaqaynaya waa dadkaagii iyo dalkaagii iyo ummadaadii inay kugu daydaan baa la rabaa. Haddaadan ugu diyaarsanayn moral, u diyaarsanayn akhlaaqiyan, u diyaarsanayn muuqaal, u diyaarsanayn aqoon ahaan u diyaarsanayn oo aadan ka aqoon badnayn, haddaadan ka aqoon badnayn ninka shacabka ah ma hogaamin karin.
Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.